Waxaan cambaareynaynaa, weliba halkaan aan u taagannahay maanta, xarigga loo geystay walaalkeen Calinuur Salaad oo ah nin nagu weyn oo walaalkeen ah, runtiina si qalad ah maaragtay loo sawiray, xalay loo xiray, loo ihanaystay, looguna xadgudbay. Waxaan mar kale aan sidii ay saaxiibaday ay sheegeenba aan mar kale ka codsanayaa madaxweynaha dalka, isagaa ugu sarreeya waddanka, in walaalkeen uu maaragtay runtii hoos loo soo fiiriyo oo mataqaanaa ishag cadaalad uu helo. Madaxweynuhu, waddankan adaa mas-uul ka ah, mas-uuliyaddana mar kasta waa midda maaragtay taariikhda kugu gelaysa oo lagugu xusi doono. Runtiina waa uun mar kasta oo saxaafadda la dhibaateeyo, waa mar kasta oo sawir qaldan dowladda waddankaasi maaragtay kasii baxaysa. Marka waxaan leeyahay mar kale waxaan cambaareynaynaa xariggaas lagu xadgudbay walaalkeen, waxaana cadaaladda ka sugaynaa in si dhaqsaa loo geeyo loona sii daayo. Wabillahi tawfiiq.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.